الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إلهي nicmooyinkiisa ee addoommadiisa ugu nicmeeyey lama soo koobi karo. Xikmada Ilaahay iyo naxariistiisa ee addoommadiisa uu naxariistay waxaa ka mid ah in addoommada dhexdooda uu ka soo saaro rusul, rusushaana uu ku soo dejiyo kutub, say rusushaa u noqdaan kuwa addoommadan khayr iyo xaq iyo diin gaarsiiya. Ilaahay wuxuu soo dejiyey Towraat ayuu Nebiyullaahi Muusa ku soo dejiyey, Injiil ayuu kitaabka Injiil ayuu soo dejiyey calaa Nebiyullaahi Ciisa, Zabuur Nebiyullaahi Daawuud, suxufi Ibraahiima wa Muusa Rabbi ayaa soo dejiyey dhammaan kutubtaas. Kutubtan wuxuu ku khatimay kitaabka Qur'aanka Kariimkaha ayaa kutubtaas oo dhanba nasakhay, fadli ahaanna ka weyn, qadar iyo sharaf ahaanna kutubtaas oo dhanba ka weyn, oo wixii ku jiro o dhanba haymaneeyey, wa muhayminan calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan marka uu soo dejiyey naftiisa ayuu u mahadnaqay isagoo leh: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waa nicma, alxamdu lilaah. Isagaa naftiisa u mahadnaqay oo ku xamdiyey dejintiisa uu soo dejiyey kitaabkan. Naftiisa ayuu Ilaahay qadariyey oo weyneeyey. Wuxuu yidhi: tabaarak, Allaa weynaaday oo sara maray, khayrkiisaa batay, aladii nazala Alfurqaan, allihii kitaabkan soo dejiyey, calaa cabdih. Muxuu ugu soo dejiyey? Liyakuuna lilcaalamiina nadiira, suu u noqdo dige caalamka, uu u noqdo mid uu diga cadaab Ilaahay ooga diga. Wuxuu ku dhihi jiray: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkan ayuu ku dhaartay. Yaasiin waalqur'aani alxakiimi ayaan ku dhaartay buu yidhi. Shayna hadduu Ilaahay uu ku dhaarto waxay tusin shaygaa inuu shay mucadama la weyneeyey uu yahay. Kitaabkan ambiyadii ka horreysay Nebiyullaahi Moxamed ayaa kutubtoodii ku bishaareeyeen oo u sheegeen in kitaabka la soo dejin doono. Intaan la soo dejinin ka hor ay ambiyadii hore ay bishaareeyeen kitaabkeennan Qur'aanka. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wainahu, Qur'aanku, lafii zuburi alawaliin, lafii kutubi alawaliin yuu ku sugan yahayba. Ibnu Kathiir isagoo fasiraya aayaddaas wuxuu yidhi: Qur'aankan sheegitaankiisa iyo caddayntiisu lamawjuudun fii kutubi alawaliin alma'huurati can anbiyaa'ihim yuuba ku sugan yahay, lagu sheegay, lagu xusay. Qur'aanku waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay hadalkiisa waa. Takallama bihi xaqiiqa, xaqiiqa ahaan buu Rabbi ku hadlay, sawd iyo xaraf ahaan. Qaar baa waxay leeyihiin waa cibaara can kalaam illaah, ka bax. Xaqiiqatan buu Rabbi ku hadlay, sawtan wa xarfan. Qur'aankan wuxuu ka soo bilowday xagga Rabbi, isagaa ku hadlay. Minhu bada wa ilayhi yacuud. Maxaa laga wadaa? Isagaa ku hadlay, bilowga xaggiisuu ka ahaaday, waa kalaamkiisa. Aakhiru zamaan haddii la gaarana kitaabkan waa la rafcin doonaa. Wa ilayhi yacuud, xaggiisuu u laaban oo waa la rafcin weeye aakhiru zamaanka. Jibriil baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka maqlay, kadibna Qur'aanka wuxuu intuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka maqlay buu nebiga ku soo dejiyey Jibriil. Kitaabkan qofkii haysta kitaab kale raadin maayo, kitaab kale oo uu raadinayo ma jiro wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yakfihim, miyuusan ku filnayn, annaa anzalnaa, ay inzaaluna, dejinteenna, calayka, korkaan kugu soo dejinnay, alkitaaba, Qur'aanka, oo yutla calayhim, lagu dul akhrinayo, miyuusan ku filnayn? Ma kitaab kale la raadin? Kanaa nagu filan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu gallad ku sheegtay dejintan uu Qur-aanka uu ku soo dejiyey. Laqad manna Allahu cala almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta ayuu u nicmeeyey. Goorma? Id bacatha fiihim rasuulan, markuu dhexdooda uu ka soo saaray rasuul, rasuulkaasoo min anfusihim, naftooda xaggii ka ahaaday, yacni iyagu ka tirsan yahan, waa bini aadan. Yatluu calayhim aayaatih, aayadaha Ilaahay ku dul akhrinaya, wayuzakiihim, Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo sunnadaba baraya. Markuu Ilaahay rasuulka ka soo dhex saaray yuu mu'miniinta u nicmeeyey. Qur'aankan hadda aan ka tagnay oon ka haajirnay oonan ka warhaynin, adduun aan yacna dabagallay oon kitaabkiina aan tuurnay, sida reer Bani Israa'iil, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun aan hadda noqonnay. Haddii lagu soo dejin lahaa jabal ama buur weyn, haddii lagu soo dejin lahaa, sida Ilaahayba kitaabkiisa ku xusay, buurtaas cabsida Ilaahay dartii ayay falfalliirmi lahayd, dildalaacmi lahayd. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabal lara'aytahu, waad arki lahayd, khaashican, buurtii oo khushuucsan, mutasadican min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisana la jeexjeexi. Qofkaan Qur'aankaan rumaynin oon dhab ahaan jumla wa tafsiila aan rumaynin, yani duuduub ahaan iyo isagoo la kala dhigdhigay aan rumaynin, iimaankiisu ma saxmayo, wax iimaan u saxmaya ma leh. Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biallahi warasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihina rumeeya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xifdiyey kitaabkan, waa maxfuudun bixifdi illaah, laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Wax bedeli kara, wax xaraf ku dari kara ama ka goyn kara ma jiro. Waa maxfuudun bixifdi illaah. Intaan la soo dejinin yuuba maxfuud ahaaba. Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud, lawxulmaxfuud baa Rabbi ku xifdiyey. Wakhtigii la soo dejinayey baa Rabbi subxaanahu wa tacaala shayaadiin ka ilaaliyey. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, Qur'aankan shayaadiin lama soo degin buu Rabbi yidhi. Wamaa yanbagii lahum, mana u habboona inay la soo degaan. Wamaa yastatiicuun, mana awoodaan. Inahum can isamci lamaczuuluun. Shayaadiintu waxay yidhaahdeen: wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan washuhuba. Cirkay aadi jireen, laakiin waa laga xarimay markii lasoo bilaabay Qur'aanka. Bacda nusuulihi yaa Ilaahay ballanqaaday, kafaalo qaaday inuu xifdinayo. Intaan la soo dejinin buu Rabbi xifdiyey. Wakhtigii la soo dejinayuu xifdisnaa Qur'aankan. Bacda nusuulihi wuu maxfuud yahay bixifdi illaah. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkan akhrintiisa iyo ku dhaqankiisaba waa noo sahlay. Dadkiibuu Qur'aankan baray, wuuna u sahlay akhrintiisa, camalfalkiisa, xifdigiisa. Waxaa xifdin kara Carab iyo Cajam ayaa xifdin karaan. Qof maanta islaamnimo Qur'aan ma xifdin kara ma jiro, dadkoo dhan baa xifdin karaan. Carabta luuqadoodii lagu soo dejiyey iyo kuwan af Carabiga ku hadlinba acaajim la yidhaahdaaye ayaa xifdin karaan. Sagiir iyo kabiir, midka yani ilmaha yar iyo qofka weyn ayaa xifdin kara. Addakaru waluntha, lab iyo dhadig, dumar iyo raggu way xifdin karaan. Ilaahay baa u sahlay. Alghaniyu waalfaqiir. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir buu Rabbi subxana wa tacaala. Qur'aankan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay hidaaya, hanuun iyo toosnaan iyo raxmad. Hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun buu Rabbi yidhi. Kitaabkan wuxuu hanuun iyo raxmad u yahay kuwa rumaysan. Waaya, kuwa rumaysan ee kitaabkan qabsanaya ee ku camalfalaya, kitaabku wuxuu u noqonayaa Qur'aanku cisma, waa ilaalinayaa. Ilaahay baa ku xifdin, zayq iyo leexad ku dhici maayo, qalbigoodu leexan maayo. Cismatun min aldalaali liman tamasaka bihi. Qofkii Qur'aankan qabsada, ku camalfala, barta, bara, ku dhaqma, baadi waa ka nabadgelayaa. Qur'aankaana ilaashma u noqonaya, Ilaahay ku xifdinaya. Rabbi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taraktu fiikum, dhexdiinna waxaan kaga tegey buu yidhi, maa Qur'aan lan tadiluu bacdahu, gadaashi yanaa aydan lumaynin. Qur'aankan mar hadduu Rabbi soo dejiyey lumi maysaan buu yidhi haddaad qabsataan. In ictasamtum bihi waay, haddaad qabsataan shay aadan lumaynin yaan idiin soo yaan dhexdiina kaga tegey buu yidhi. Waa kitaabullah, Ilahay kitaabkiisa waay, waana xadiis saxiixa.
Qur'aankan hadday ummaddoo dhan wada qabsadaan, mid bay noqonayaan, kelimadoodana way midoobi. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Reer Ansaar, reer Madiina, intaasoo kumaankum sanay islaynayeen. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka u keenay, u soo hijrooday, walaalay noqdeen. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, yuu Rabbi ku yidhi, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Tashaaxun iyo buqdiga maanta jira iyo cadaawadda, kitaabka Ilaahay baa laga fogaaday. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, kitaabkaana walaaleeyey. Marka hadday qabsadaan, dhab ahaan oogu dhaqmaan, wixii buqdiya ama shaxniya xiqdiya dhexdooda waa ka zuuli, walaalo isjecel bay noqonayaan, walaalo isjecel ayay noqonayaan. Kitaabkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cajisgeliyey insi iyo jinni, alawaliin waalaakhiriin. Seebuu ugu cajisgeliyey? Wuxuu ku yidhi: car la yimaada suurad Qur'aanka ka mid ah oo suurad Qur-aanka oo kala. Way ku dhici waayeen. Marka hore waxaa laga codsaday Qur-aanka oo dhan ba la yimaada. Iyaga waxay yidhaahdeen: low nashaa'u laqulnaa mila haada, haddaan doonno annaguba Qur-aankanoo kale waa ku hadli karraa, waan keeni karraa. Markaasaa la yidhi: car, taxadigu waa car waay, car keena. Wuu ku cajisgeliyey. Qul lain ijtamacat alinsu waaljin cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi hadday kulmaan oy isu kaalmaystaan Qur'aankan oo kale inay la yimaadaan, lama imaan karaan buu Rabbi yidhi. Qaarkooda qaarka kale dahiir iyo mid caawiyaba hau noqdo, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qur-aankao dhan markay kari waayeen, 10 aayadood, 10 suuradood baa laga codsaday. Fa'tuu bicashri suwarin milih, way kari waayeen. Fa'tuu bisuura yaa la yidhi marka akhiiranna, waa kari waayeen. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, weligood la imaan maayaan. Carab iyo wax kasta ha noqdaan, fusax ha noqdaan, lama imaan karaan. Waa mucjiz. Caaqil maqlaya Qur-aankan ma jiro oo Ilaahay khayr la doonay ilaa waa rumaynayaa. Jimamka jinka ayaa waxay maqleen Qur'aankan, nabigoo Qur'aan akhrinaya. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicna qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanna bihi, bay yidhaahdeen, annagu waan rumaynay. Caaqil maqlaya ma jiro ilaa oo Ilaahay khayr la doonay ilaa waan rumaynayaa. Qur'aankan waa afdalu dikri, dikri adkaarta dikriga ugu fadli badan waa Qur'aanka. Akhrintiisu iimaanka ayaa ku ziyaadaya, ku kordhaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina, inama almu'minuun, mu'miniinta dhabta waxaa weeye aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, ay khaafat quluubuhum. Waa kuwa Ilaahay markii la xuso qalbigooda uu cabsi gelaya, waay cabsanayaan, qalbigooda cabsan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayado Ilaahay markii lagu dul akhriyana Qur'aankana, zaadathum iimaana, aayaddu waxay u kordhinaysaa iimaan yaa u ziyaadaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aankan macnihiisa ma fiirfiirinayaan, dhuuxi maayaan, ku tadabburi maayaan miya? Mise qalbigooda quful saaran, dabool saaran, buu Rabbi yidhi. Aayadahan Qur'aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu dul akhriyey ilmeeyey, ooyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigaas yuu wuxuu ku yidhi: qur-aan igu dul akhri. Markaasuu ku yidhi: Nebi Allow, ma Qur-aanka laguu soo dejiyaan kugu dul akhrin? Haa buu yidhi, waxaan doonayaa qof kale inaan ka dhegaystaan doonayaa, igu dul akhri. Markaasuu yidhi: Suuratu Nisa ayaan bilaabay. Markii uu soo gaaray aayaddan, fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, markaan soo gaaray yuu nebiga wuxuu yidhi, buu yidhi: xasbuk, bes dheh, jooji, xasbuk. Aayaddana uu ku khatimay, yacni xaalkooda muxuu noqon doonaa? Fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu see buu ahaan doonaa? Idaa ji'na, haddaan la nimaadno, min kulli umma, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, kii ku markhaati kici lahaa. Waa nebigii laga soo, nebigii loo diray waay, laga soo dhex saaray ummaddaas. Nebi kastaba ummaddiisa ayuu markhaati ku furayaa, ku markhaati kacayaa inuu dacwadii diinta soo gaarsiiyey. Waji'naa bika, Aan kula nimaadno calaa haaulaa'i kuwan shahiidan, adoo ku markhaati kacaya, xaalkooda seebuu noqon doonaa? Markaasuu yidhi nabigaan xaggiisa fiiriyey, faidaa caynaahu tadrifaan, ishiisaaba ilmaynaysa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Bakr Asidiiq radia allaahu canhu haddii qur'aanka uu akhriyo, wuxuuba ku dhowaanayaa oo uu sigayaa dadka gadaashiisa taagan inayna sawdkiisii qur'aanba ka maqlin. Sabab min ajli albukaa, oohinta darteeda. Qur'aan lama akhrin karo, hadduuba bilaabo waa ku tadabburayaa, waa khushuucayaa. Jacfar Atayaar radia allaahu canhu wuxuu yanaa ku jiray saxaabadii u hijrootay Xabash. Najaashi ayuu wuxuu ku dul akhriyey qur'aan, Suuratu Maryam bilowgeeda yuu ku dul akhriyey. Markaasaa Najaashi ilmeeyey ilaa ilintiisa ay qoyso garkiisa. Waxaa la doonayaa saasoo kale qur'aanka in lagu tadabburo oo iimaan aad iimaankaaga uu ku kordho, ku ziyaado ayaa la doonayaa. Qur'aanka ehelkiisa, ahlulqur'aan, waa dadka qur'aanka yaqaana eena ku camalfalaya, waa culammada. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Da qof aan macnihiisaba garanayn, isaguna yahay cajam, ee barashana lagu kari waayo, war qur'aan baro macnihiisa, xumaanta ha kaa reebo, wanaagga ha kugu hago, laga kari loo fasiraya maalin kasta culimmadu agtiisa tuban yihiin. Ka war annagu hadda qur'aan waxba kama garanayno. Ma caayadaabba aayad cadaab baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa mise janna laga warramay? Uun lafdi lafdi haddaan fahanno mooyaane qur'aanka macnihiisa ma garanayno. Waana ayaan darri 50 sano, 60 sano aad joogto magaaladan, culamo aad la nooshahay, aadan marna qur'aan khatimin macnihiisa, aayad kastaba lagu dul akhriyana macnaheeda aad jaahil ka tahay, waa ayaan darri waaye, waa nasiixumo. Marka ahlulqur'aan alcaarifuuna bimacaanihi waa culummada. Qur'aankan marka culammada iyo xufaadda iyo ahlulqur'aanka ayuu qalbigooda ku sugan yahay. Bal huwa aayaatun bayinaat, qur'aanku waa aayado bayinaat cadcad waay. Xaggee buu ku sugan yahay? Fii suduuri aladiina uutuu lcilm, kuwa cilmiga la siiyey laabtooda ku sugan yahay. Qofka qur'aanka dadka baraya, macallinka qur'aanka baraya ardada iyo ardada baranayaan waa khayru nnaas, dadkoo dhan kuwa ugu khayr badan wey dadkaas. Mucallimu alqur'aan wa mutacallimuh iyo ninka baranaya hum khayru nnaas. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, muxuu yidhi nabigu? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Noqo qof qur'aan barta ama baranaya noqo. Qofkii qur'aankan ku camalfala ajar baa laga siinayaa, akhriya oo ku camalfala. Qofkii ku xukumana, qur'aankan xaakim ka dhigta, dastuur ka dhigtana, cadaalad buu sameeyey qofkaas. Qofkii qabsadana baadi oo dhan baa Ilaahay ka badbaadiyey. Qofkii qur'aankan raacana waa qof loo naxariistay weeye. Waayo Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wa haada kitaabun anzalnaah, kani waa kitaab aan soo dejinnay, mubaarakun, khayrkiisa la badiyey, fattabicuuhu, raaca, meel kale ha raacina, wattaquu, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuun. Naxariis haddaad doonaysaan waa si laydinku naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay kuwa akhrinaya, kuwa ku camalfalaya qur'aankan ayuu ammaanay, kitaabkiisa ku ammaanay, wuxuuna u ballanqaaday ajar weyn, abaalgud weyn ayuu u ballanqaaday, weliba inuu u ziyaadinayo waxay shaqaysteen, ziyaado uu ugu darayo. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, noqo dad sifadan dad kale, kuwa kitaabka Ilaahay akhriya, kuwa ka haajira maaha, kuwa kitaabka Ilaahay akhriya, yatluuna kitaab Allah ama kitaabka Ilaahay raaca, wa aqaamuu asalaa, salaada ooga, wa anfaquu mima rasaqnaahum, risqiga aan siinana wax ka bixiya, siran si hoose iyo wacalaaniya si muuqataba wax oga bixiya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur buu yidhi Rabbi. Kuwaas waxay rajaynayaan tijaaro aan baaraynin, ganacsi aan khasaaraynin. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Ilaahayna wuxuu yani u hawaabinayaa liyuwafiyahum, si uu u oofiyo, ugu buuxiyo, yani u buuxiyo iyaga, ujuurahum, ajaradooda.
Dhammaystiran uu siiyo, wayaziidahum min fadlihi, ziyaadana oogu daro fadligiisa. Marka tijaara raabixa ma dooni oo lagu laba jibaarayo oo lagu labalaabayo, waa Qur'aanka akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xaraf oo kitaabkan Ilaahay ka mida qofkii akhriya xasana ayuu leeyahay, xasanadana 10 baa Ilaahay ku jaazinayaa, ku abaalgudayaa. Hal xaraf haddaad akhrido 10 ajar baa ugu yar waxa laguu qorayo. Ilaa nabiga uu ka yidhi, dhihi maayuu yidhi alif laam miim hal xaraf waaye, laakiin wuxuu yidhi alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf buu yidhi. Alif laam miim haddaad akhriso 30 baa lagu qoraya. 10,000 oo xaraf qofkii akhriya, 2 juz akhriya, 5 juz akhriya, ya meeqa ajar bay helayaan? Waxa ujuuro aan dayacnay sooma aragtaan? Wanaagga aan dayacnay meelna loo joogana garan mayno. Marka kitaabkan Ilaahay ee laga haajiray ee dadka waaweyn ayna baranaynin, carruurtoodana baraynin, aan ku soo laabano haddaan doonayno liibaan iyo falaax haddaan doonayno. Qur'aankan barashadiisa, kitaabkan Ilaahay barashadiisu, barashadaas waxay ka khayr badan tahay xoolahan adduunka ee la kasbanayo, la shaqaysanayo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, midkiina muu u kallaho masaajidka, afalaa yaqduu axadukum ila almasjid, muu soo barto aayad ama laba aayadood. Aayaddaas uu soo bartay ama labada aayadoodbaa waxay ka khayr badan yihiin laba neefoo geela. Saddex aayadood ood soo barata ayaa saddex neefoo geela ka khayr badan. Afar aayadood aad soo barataa afar neefoo geela ka khayr badan. Hadba tirooyinka aayadaha ayaa aayadaha khayr badan mar kastaba maal adduunya loo bandhigo. Midkiina muukallahu Qur'aan soo barto, faa'iidadaa helo. Marka meelaha majaalista Qur'aanka lagu baranayo, meelahaasi raxmad Ilaahay iyo xasillooni ayaa ku soo degta, malaa'igtuna meeshaasay hareeraynayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dad ma jiraan ku kulmaan beytun min buyuuti illaah, ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, ma jiraan dad ku kulmaya guri guryaha Ilaahay ka mida, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya, isu diraasaynaya, isbaraya, ilaa haddii la helo dad noocaasa, nasalat calayhim asakiina, xasillooni ayaa ku soo degi, waghashiyathum alraxma, naxariis Ilaahay baa dabooli, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraynayaan iyagoo dee raalli ku oo jecel waxaanay hayaan. Qabsashada kitaabka Ilaahay la qabsado, lagu camal falo iyo akhrintiisu waa dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dardaarmay weeye oo saxaabadiisa u dardaarmay Cabdullahi bn Abi Awfa. Saxaabigaas baa waxaa la weydiiyey can wasiyati rasuuli illaahi sala allahu alay slam, dardaaranka nebigaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, awsaa bikitaab illaah, kitaab Ilaahay buu nebigu dardaarmay, in la barto lagu camal falo ayuu dardaarmay. Qofka Qur'aanka xifdisan adduunna waa ku karaamaysan yahay, aakhira haddii uu dhintana qabrigana waa ku karaamaysan yahay, qiyaama haddii lasoo bixiyana waa karaamaysan yahay. Saddexda meelba. Adduun waa ka nebiga yidhi alayh isalaatu wasalaam, yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dad yaa imaam u noqonaya midka ugu xaafidsan, ugu yani ugu akhrin og yaa imaam u noqon, la hormarin. Haddii la dhintana, dagaalkii Uxud ee saxaabo badan shahiideen, yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba qof ayuu hal qabri gelinayaa. Markuu gelinayana wuxuu weydiinayaa, ayuhum akharu akhda lilqur'aan, yaa qur'aan badan? Markii loo sheego kana qur'aan badan, xagga iilka ayuu u horraysiinayaa, fayuqadimuhu fi llaxd, waa fi lqabr isagaa horreeya, fi dunya isagaa horreeya. Aakhire miyaa la yimid? Waxaa lagu leeyahay qur'aankaaga akhri oo tartiili tartiibi fuul, marka derajooyinkaaga janno fuul. Aayadda ugu dambaysa akhrinaysa yaa mansilkaaga xagguu ku eg yahay waay. Meeshii laga bilaabay qiraa'ada fiiri, ilaa meesha uu yani aayadda uu ku celinayo waay oo yani kaga dhammaan yaa mansilkiisa ah, derajadiisa ah. Ahlulqur'aan waxaa la doonayaa dadku inay isxijisiiyaan. Ahlulqur'aan markaan leenahay waa dadka ku dhaqmaya, ku camalfalaya. Waa dad badanoo yani qur'aan bartay aan ku camalfalaynin ayaa jiraan. Kuwaasi wax faa'iidaa ma leh. Ka mathali alximaar yaxmilu asfaara, waa dameer kutub xambaarsan uun.
Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu الshayطaan fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb. Ay buu la mid yahay buu Rabbi yidhi. Waa nin Ilaahay aayadihiisa siiyey, insilaakh uu ku dhacay, ka siibmay. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, wuu hiraahirayaa, carabkuu bannaan keenaya, haddii la cayriya iyo haddii la daayaba eygu saas oo kale weeye miithaalkiisu. Waa nin Ilaahay Qur'aan baray oo Qur'aanka ka dhex baxay, ku camalfali waayey. Markaan leenahay ahlulqur'aan alcaamiliin waay, waa kuwa ku camalfalaya. Marka ahlulqur'aan yaa la doonaya qofka inuu isoo xijisiiyo, dadku la tashado, dadka wehelkiisa saaxiibo uu ka dhigtaa la doonayaa. Waayo Cumar radia allaahu canhu, yacnaa quraada ayaa waxay ahaayeen asxaabu majlisi Cumara wa mushaawaratihi, dadka la fariisan jiray uu la tashan jiray waa quraa ahlulqur'aankaas waa Cumar, dadkaasuu isi xijisiiyaa. Madaxda maantana dadka la xiriira maxay yihiin? Xadis ka wada. Marka Qur'aanku xujo ayuu u noqonayaa ehelkiisa, wuu u shafeecayaa, shafaacadiisana wuu u ergeyn, ergadiisana Rabbi waa ka yeelayaa. Shaafic mushafaca weey. Rabbi rasuulku wuxuu alayhi slat salaam: iqra'u alqur'aan, war Qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qiyaamuu imaanaya isagoo u ergeynaya dadkiisa yani akhrin jiray ee ku camalfali jiray Qur'aanka. Sida uu dadkiisa u ergeynayo, u shafeecayo, yaa dadka ka taga ee Qur'aanka ihaanaysta ama yani la colooba yaa Ilaahay hoos oogu dhigaya, ku dulaynaya. Waayo Nabi alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qaar buu darajadooda kor u sarraysiinaya, kuwana waa lagu dejin, waa lagu dulayn, waa kuwa ka tagaan ku dhaqmaynin. Annagu marka kitaabkeenna ka warhaynaa? Barashadiisa ma ka warhaynaa? Carruurteenna ma barnaa? Reeraheenna ma barnaa? Xaggeen u badannahay? Dhaqaalaha ugu badanna xaggeen gelinnaa? Bal hala isweydiiyo su-aashaas. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo ahlulqur'aan, dadka Qur'aanka yani akhriya, ku camalfala Ilahay ha naga dhigo. Dadka Qur'aankan la nool ee ku dhaqmana Ilahay ha naga dhigo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاكرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.